أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: نون والقلم وما يسطرون. قال تعالى، Ilaahay wuxuu yidhi: Nuun, Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Xarafkaas nuun ah Ilaahay asagaa og macnaha uu uga jeedo. Walqalami, qalinkii ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, iyo wamaa shay, shaygaasoo yasduruuna ay ku qorayaan dadku. Maa anta, adigu ma tihid Nebi Muxamedow, bimajnuunin, mid waalan ma tihid, binicmati rabbika, mutalabisan xaalataa mid ku dheehan, binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Nebi Muxamedow, la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo khayra mamnuunin, mid la goynayo khayrkii ah oon kala go' lahayn. Wa innaka, adigu Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalama, lacalaa khuluqin, dabci korkii ayaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna waxay arki doonaan, biayikum, kiinnii, almaftuunu, midka waalan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Inna rabbaka, Allaha, huwa isagu, aclamu, mid og weeye, biman, axad buu ogyahay, axadkaasoo dalla, ka lumay, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa. Wa huwa Ilaahayna aclamu, mid og weeye, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ee falaa tudic, ha adeecin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Wadduu, waxay jeclaysteen gaaladii, low tudhinu, inaad u jilicdid oo sanamyadooda aad la caabudid, oo fa yudhinuuna, iyaguna ay kuu jilcaan. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaarbadani dhammaantii ha adeecin, kaasoo mahiinin, mid la ihaanaystoo dullaysana, kaasoo hammaasin, xam badan, kaasoo mashaa'in, u socosho badan, binamiimin, isku diridow dadka isku diro, kaasoo mannaacin, diidid badan, lil khayri, maalka bixintiisa, kaasoo muctadin, xadgudbay, midkaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo cutullin, qallafsan oo qalbigiisu adag yahay, kaasoo bacda daalika, tilmaamahaas kadibna, zaniimin, wacal ah, waladu zina. An kaana, arrinkaas wuxuu u sameeyey ninkaasi, an kaana lian kaana, inuu ahaaday darteed, daa maalin, maal midu saaxiibaya, wa baniina, wiilal. Idaa waqtigii tutlaa, lagu akhriyo, calayhi, ninkaas kibray korkiisa, aayaatunaa, aayadaheenna, qaala, wuxuu leeyahay, asaadiiru lawaliina hiya, aayaduhu, asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii weeye oo la soo aruuriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Sanasimuhu, waxaan ka calaamayn doonnaa isaga, calal khurduumi, sanqaroorka ayaan ka calaamayn doonnaa sanka korkiisa. Innaa annagu balownaahum, iyagii waan imtixaannay buu yidhi Ilaahay, kamaa sidii balownaa aan u imtixaannay asxaabuuljannati, beertii asxaabteeda. Id waqti baan imtixaannay asxaabuuljanna aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnahaa, inay goosanayaan beertaas oy guranayaan, musbixiina, xaalay yihiin kuwa waa bariistay. Wal xaal bay sidaas ku dhaarteen, laa yastahnuuna, aysan lahayn in shaa Allah. Fadaafa, markaasaa waxaa ku wareegaya, calayhaa, beertii korkeeda, daa'ifun, mid wareegaya, amar minallaahi ah, kaasoo min rabbika, Allaha xaggiisa ka ahaaday. Walxaal buu ku wareegay, hum iyaguna naa'imuun, ay hurdayaan. Fa asbaxad, markaasay beertii waxay ahaatay, ka sariimi, mid la gurtay oo kale.
Fatanaadow, waxay isugu yeedheen, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa bariisanayay, waxay isugu yeedheen an iqiduu, war ku soo kallaha, calaa xarhikum, beertiinnii, in kuntum, haddii aad tihiin, saarimiina, kuwa guranaya. Fandalaquu, waa tageen, walxaal bay tageen, hum iyaguna yatakhaafatuuna, warkooda ay qarinayaan oo hadalkooda ay qarinayaan si aan fuqarada u maqlin. Qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlaya anlaa yadkhulannahaa, beerta yuusan soo gelin, alyowma, maanta, calaykum, dushiinnana uusan u soo gelin, miskiinun, mid miskiinahoo wax raba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadow, waa jarmaadeen, qaadiriina xaalay yihiin kuwa awooda sida malahoodu yahay, calaa xardin, mancin ay ka mancinayaan fuqarada beerta. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen haa beertii, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, kuwa ka lumay baan nahay waddadii beertana gaarsiinaysay ee tani beerteenni maaha. Sidaasay yidhaahdeen. Haddana markay ogaadeen inay beertii tahay, waxay yidhaahdeen: bal naxnu, annagu, maxruumuuna, kuwa laga hoojiyey baan nahay beerta barwaaqadeedii iyo khayrkeedii. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu ra'yiga fiicnaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, war miyaanan idinku dhihin, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna, war maad nasahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsataan? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigeen ayaa nasahane, innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay, daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa ayuu soo qaabilay, yatalaawamuuna, xaaliyihiin kuwa is eedaynaya oo qofba qofka kale eedaynayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageennow, uxdur fa haadaa awaanuk, innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay, daaqiina, kuwa xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu beddelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertii xaggeeda. Innaa annagu raaqibuuna, kuwa rajaynaya ayaan nahay, ilaa rabbinaa, ilaa ixsaani wa fadli rabbinaa wa cafwihi, rabbigeen intii ka ah ayaan rajaynaynaa, sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas qoladaas beerta asxaabteeda ah maaragtay loo imtixaanay oo kale oo loo cadaabay, yaa alcadaabu, cadaabka reer Qurayshna ahaanaya. Wala cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeduna, akbaru, isagaa cadaabka adduunyada ka weyn, low kaanuu, haddii ay yihiin, yaclamuuna, kuwa garanaya in cadaabka aakhira weyn yahay, sidan ma isnaan sameeyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina, qolada muttaqiinta waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Allahood agtiisana ay ku leeyihiin, jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisii. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa buu yidhi Ilaahay, almuslimiina, kuwa hoggaansamo muslimiinta, kalmujrimiina, gaaladoo kale miyaan ka yeelaynaa? Maa maxaybaa lakum, idinka idiin sugnaaday gaalada, kayfa, sideebaa, taxkumuuna, u xukminaysaan inay isku mid noqonayaan? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, ama mase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo tadrusuuna, aad ka akhrinaysaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa, inna lakum, adinka inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisana idinkugu sugnaaday, lamaa shay, shaygaasoo takhayaruuna, aad dooranaysaan. Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballanyaal, aymaantaasoo calaynaa, dusheenna ahaatay, taasoo baaliqatun ay haabitatun, sugan, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo, ee ballanyaal ah miyaad leedihiin oo ah inna lakum, adinka inuu idiin sugnaaday, lamaa shay, shaygaasoo taxkumuun, aad xukminaysaan? Sal, weydii sayidka Muxamed ahow, hum iyaga, ayuhum, koodeeba, zaciimun, u damaanad qaadaya, bidaalika, arrinkaas oo kafiilugu ah. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday iyagii, shurakaa'u, shariigyaal waxay rabaan sii kara. Falya'tuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, shariigyaashooda, in kaanuu, haddii ay yihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya. Yowma, maalinta ha la yimaadeen, yukshafu, la faydayo, can saaqin, can shiddatin, shiddo xaggeed daran, oo wayudcawna, iyaga loogu yeerayo, ila sujuudi, sujuud intikaa, falaa yastadiicuuna, aysanna awoodaynin.
Khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan absaaruhum aragyaashoodu, tarhaquhum xaalay daboolayso dillatun dulli, walxaal qad kaanuu ayna ahaayeen yudcowna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuudda inay Alla u sujuudaan, walxaal baa loogu yeeri jira hum iyagu saalimuuna kuwa nabadgelayo fayo way yihiin. Fadarnii, darnii iga tag buu yidhi Ilaahay, waman axadna iga tag kaasoo yukadibu beeninaya bihaadaa midkan alxadiidi ee Qur-aanka ah. Sanastadrijuhum waxaan ka sabsabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna aysnan ogayn iyaga. Wa umlii waa u kaadinaynaa lahum iyaga. Inna kaydii aniga aargudashadayduna gaaladan ka aargutaahi matiinun mid xoog badan weeye. Am tas'aluhum ama mase tas'aluhum ma waxaad weydiisanaysaa iyaga ajran ujro miyaad weydiisanaysaa oo risaalada gaarsiinteeda miyaad ujro ku weydiisatay, oo fa hum iyagu mudqaluuna kuwa la cusleeyey ay yihiin markaas min maqramin gudidda ay ujrada gudayaan darteed. Am cindahum mase agtooda waxaa ah alqaybu qaybka, oo fa hum iyagu yaktubuuna iyagaa qoraya. Fasbir u adkayso Nabi Muxamedow lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa u adkayso. Walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, kalluunka saaxiibkiisii ha ahaan, id waqti naadaa uu nideeyey, naadaa uu nideeyey huwa saaxibulxuutku, walxaal huwa isaguna makduumun mid la walbahaariyey uu yahay. Lowlaa an tadaarakahu haddaysan soo haleeli lahayn nicmatun nicmo, nicmadaasoo min rabbihi allihii xaggiisa ka ahaatay, lanubida waxaa lagu tuuri lahay bilcaraa'i, bannaankii baa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isaguna madmuumun mid la canaantay uu yahay. Fajtabaahu waxaa doortay saaxibulxuut rabbuhu allihii, fajacalahu wuxuuna ka yeelay min alsaalixiina kuwa hagaagsan oo saalixiinta ah. Wain yakaadu aladiina kafaruu, wain hushaaniya yakaadu waxay u dhow yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdaan biabsaarihim aragyaashooda, fiirada indhaha ay kugu xajinayaan inay kugu legdaan ayay u dhow yihiin. Lamaa waqtigiina ay kugu legdaan samicuu ay maqleen addikra Qur-aanka, wayaquuluuna waxayna leeyihiin kaafiriintu innahu nabigay waxay ku leeyihiin innahu isagu lamajnuunun mid waalan weeye. Wamaa huwa mana ahan Qur'aanku ilaa dikrun waano iyo xusiis maahane, dikrigaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Suuratulqalam suuradda la yidhaahdo oon halkan ka gelayno waxay ka kooban tahay 52 aayadood. Suuratulqalam min asuwar suuradihii bay ka mid tahay almakiya ee Maka loo nisbeeyo, Maka ku soo degay, allatii suuradihii tucna u qasdaysa biusuulilcaqiidati caqiidada iyo waliimaani rumaynta asalyaashooda. Waqad tanaawalad waxayna gaartay haadihi suuratu suuradani oo ay ka hadlaysaa halaathata mawaadica, saddex mowduuc, mawaadicdaasoo asaasiya asaasi ah oo saldhiga. Wahiya iyaduna mowduucu risaala, rasuulnimada nabiga sala allahu calayhi wasalam mowduuceeda weeye, washubah iyo shubhooyinka, allatii shubhooyinkii ahaaraha ay kiciyeen kufaaru Makka, Maka gaaladoodu ay ku kiciyeen xowla dacwati Muxamed bni Cabdillaah, nabiga dacwadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa mowduuca koowaad. Mowduuca labaadna waa qisatu asxaabiiljanna ay ilbustaan, beerta asxaabteedii qisadooda, libayaani natiijati alkufri, ku gaaloobidda waxa ka dhasha caddaynteeda ayaana qisadaas loogu sheegayaa, binicamillaahi ilaahay nicmooyinkiisa lagu kufriyo tacaala sarreeye. Mowduuca saddexaadna waxaa weeye alaakhiratu aakhiro, wa ahwaaluhaa shidooyinkeeda iyo wa shadaa'iduhaa shidooyinkeeda, iyo wamaa shay shaygaasoo acadda allaahu ilaahay u diyaariyey lilfariiqayni labada kooxood, almuslimiina muslimiinta ah iyo walmujrimiina gaalada. Walaakin ilmixwaru makaanu wareegu aladii mixwarka taduuru calayhi suuratu lkariima suuraddaani ay ku wareegaysahay huwa isagu mowduucu ihbaati nubuwati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabinimadiisa sugitaankeeda, sugitaanka mowduuciisii weeye. Ibtada'at suuratu suuraddu waxay ku bilaabatay alkariima bilqasami, dhaar Ilaahay ku dhaartay calaa rifcati qadri rasuuli, rasuulka qadarkiisa sarrayntiisa.
Wa sharafihi, sharaftiisa sarraynteeda, wa baraa'atihi, iyo inuu beri ka yahay, mimaa shay, shaygaasoo alsaqahu ay ku dhejinayaan nabiga bihi shayga almushrikuuna gaaladu, oo min itihaamihi inay nabiga ku tuhmaysteen ah. Waxaashaahu, tuhmadaasna waa ka nasahan yahay, biljunuuni, waali ay ku tuhmaysteen. Wabayanad, waxay caddaysay suuraddu akhlaaqahu alcadiima, nabiga akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa weyn, wa manaaqibahu, iyo manqabooyinkiisa asaamiyata ee sare. Aayadahaasaa Ilaahay uga hadlay, Nuun walqalami wamaa yasturuun, ilaa laga gaaro wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Uma markaas ka gadaal tanaawalad, waxay gaartay suuraddu ay ka hadlaysaa mowqif almujrimiina, gaalada mowqifkooda, min dacwati Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa dacwadiisa uu ugu yeerayo towxiidka ay ka istaageen mujrimiintu. Wamaa shayna way ka hadlaysaa suuraddu acad Allaahu, Ilaahay u diyaariyey, lahum gaalada oo min alcadaabi, cadaab ah, iyo wannakaali, ciqaab. Walaa tudici lmukadibiina, ilaa aayadaha dambe laga gaaro. Uma darabat, waxay yeeshay suuraddu mathalan, tusaaley, likufaari Maka, Maka gaaladoodii ay u yeeshay, fii kufraanihim, iyaga qarintooda, nicmatallaahi alcudmaa, Ilaahay nicmadiisa weyn ay qarinayaan, ay ku kufrinayaan, bibicthati khaatimi rusul sala Allahu calayhi wasalam, rususha rasuulkii khatimay soo bixintiisana loogu nicmeeyey, ilayhim iyaga intikaana loo soo bixiyey, wa takdiibihim, iyo beenintooda, bihi rasuulka ay beeniyeen. Yaa Ilaahay wuxuu ku matalay biqisati asxaabi aljanna, ay alxadiiqa, beerta asxaabteedii, beertii daatil ashjaari, geedaha u saaxiibka ahayd, iyo wazuruuci, abuurka, iyo wathimaari, miraha, xaysu meeloo jaxaduu ay diideen nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii, asxaabuuljanna, oo wamanacuu ay manciyeen xuquuqalfuqaraa'i, faqiiradii, iyo walmasaakiini, masaakiintii xaqyaashoodii. Fa axraqa Allaahu, Ilaahay wuxuu gubay markaas xadiiqatahum, beertoodii. Wa jacala, wuxuu Ilaahay ka yeelay qisatahum, qisadooda, cibratan, mid lagu cibro qaato, taasoo lilmuctabiriina, kuwa cibro qaadanaya u sugnaaday. Innaa balownaahum laga bilaabo fa asbaxat kasariimi inta laga gaarayo. Uma qaaranad, waxay xiriirisay asuuratu, suuraddu, oo isbarbar dhigtay bayna almu'miniina, mu'miniintii, iyo walmujrimiina, gaaladii dhexdooda, calaa dariiqati alqur'aani, xaal ay tahay qur-aanka waddadiisii korkiisa, filjamci, kulminta dhexdeedana dariiqo ugu ah, bayna atarkiibi, jeclaysiinta, iyo watarhiibi, cabsigelinta dhexdoodana la kulmiyo, liyakuuna alcabdu bayna alkhawfi waalrajaa, afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, ilaa aayadaha dambe. Watanaawalat isuuratu alkariima, waxaa kaloo suuraddu gaartay oo ay ka hadlaysaa alqiyaama, qiyaamaha, iyo wa axwaalaha, xaalooyinka qiyaamaha, iyo wa ahwaalaha, shidooyinkeeda, wa mowqifa almujrimiina, iyo kuwa gaaloobay makaanu istaagooda, fii daalika, kaas dhexdiisana ugu mowqifa, alyowma, ee maalinta, alcasiibi, ee culus, alladii yowmkii yukallafuuna, iyaga lagu kalifayo, fiihi, yoomka dhexdiisa, bisujuudi, inay u sujuudaan, lirabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigood, oo falaa yaqdiruuna, aysan awoodayn. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Wa khutimat isuuratu alkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhammaystiray biamri rasuuli, rasuulka faritaankiisa, sala Allahu calayhi wasalama, bisabri, adkaysimaa la faray, calaa adalmushrikiina, gaalada dhibkooda uu ku sabro, wa cadami tabarumi, iyo dhirfid weynteed, iyo wadajari, dhirfid, waa isku macni tabarumka iyo dajarku, bimaa shayna maaragtay ugu sabro, shaygaasoo yalqaahu uu nabigu la kulmayo, fii sabiili tabliiqi dacwati illaah, Ilaahay dacwadiisa gaarsiinteeda waddadeedana uu kala kulmayo, kamaa xadatha, siduu Ilaahayba uga sheekeeyey, min Yuunusa, Nebi Yuunus calayhi salaam, xiina taraka qowmahu, markuu qowmkiisii ka tegay oo wasaaraca uu u degdegay ilaa rukuubilbaxri, badda inuu koro, ilaa aayadaha suuradda ugu dambaysa laga gaaro, fasbir lixukmi rabbika laga bilaabo. Mowduucaasaa suuraddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Nuun. Xarafkan nuunka ahi xuruufta muqadacadaahuu ka mid yahay. Wuxuu faa'iidaynayaa altanbiihu calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanku inuu mucjiz yahay. Carabtii cabqariyiintaha Oo fusaxada ahaay ayaa maaragtay macnaha loola jeeda halkaas xaraf keeni weysay. Marka icjaaskaas wuu faa'iidaynayaa, tafwiid ahaan ayaana la yidhaahdaa, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Kadibna Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqiisa qayb ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa shay shaygaasoo yasturuuna ay ku qorayaan dadku oo culumta iyo macaarifta ah. Aqsama tacaala bilqalami aladii yaktubu nnaasu bihi alculuuma waalmacaarif. Qalinka ay dadku wax ku qorayaana Ilaahay ku dhaartay. Fa ina alqalama, qalinku, akhul lisaani, carabka walaalkii wey. Wa nicmatu, nicmo weeyo, min araxmaani, ilaah raxmaanka xaggiisa ka ahaatay, calaa cibaadihi, addoommihiisa oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Aqsama bilqalami wamaa yaktubuhu lkaatibuuna. Dhammaantood wuxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa calaa sidqi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay Muxamed inuu runlow yahay, wa salaamatihi, inuu ka nabadgalay, mimaa nasabahu ilayhi almujrimuun, gaaladu waxay u nisbaynayaan oo min asafahi, sawirnimada, iyo waljunuuni, waalida ah. Wa filqasami, dhaarta, bilqalami, qalamka Ilaahay ku dhaartay, iyo walkitaabati, qoridda, ishaadatun, koryeelida ku sugan, bifadlilkitaabati, qoraalka, iyo walqiraa'ati, wax aqrinta fadligeeda Ilaahay uu kor u qaadayo subxaanahu wa tacaala. Falinsaanu, insaanku, min beyni saa'iri lmakhluuqaat, makhluuqaadka soo haray dhexdooda, yaa khasahu Allahu, Ilaahay wuxuu insaanka ku gaar yeelay bimacrifati alkitaabati, inuu wax qoro oqoonteeda, liyufsixa, si uu u caddeeyo, camaa fii damiirihi, waxa qalbigiisa ku jira. Waayahay, marka haddii Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, qalamku waa shay qaaliya weeye, wax qoriddiina waa shay qaaliya. Insaanku inuu wax qori karo sharaf bay u tahay, oo waxa qalbigiisa ku jira uu maaragta qoraalka ku caddayn karo. Marka qalamka sharaf waxaa ugu filan iyo daliil in Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, oo qalinkii iyo wixii uu qorayeyba Ilaahay uu ku dhaartay. Wa xasbuka daliilan calaa sharafilqalami, waxaa kugu filan qalinka sharaftiisa, ana Allaha aqsama bihi, inuu Ilaahay ku dhaartay qalinka, fii haadihi suura, suuraddan, tabjiidan, sharifid, lisha'ni lkaatibiina, kuwa wax qoraya xaalkooda la sharifayaa, wa rifcan, iyo kor u qaadid, min qadri ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga ah qadarkooda kor loo qaadayaa. Fa filqalami, qalamka waxaa ku sugan albayaanu, caddayn, kamaa fillisaani, sida carabkaba caddayn ugu sugan tahay. Wa bihi, qalamka, qiwaamulculuumi, culuumtu ku taagantahay, walmacaarifi, macaariftu intuba. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala bacda alqasami, markuu dhaartay kadib: maa anta, adigu ma tihid, Nebi Muxamedow, bimajnuunin, mid waalan ma tihid, binicmati rabbika, mutalabisan xaalataa mid ku dheehan, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa. Wa inna laka, waxaana adiga kuu sugnaaday, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, la ajran, ajara kuu sugnaaday, thawaab, ajarkaasoo hayra mamnuunin, mid la kala goynayo kayrkii ah. Thawaab xeel dheer oo daa'ima oon weligii go'aynin ayaa kuu sugnaaday. Qof kasta oo khayr samaynaya, Rasuulkaa baray sala allahu calayhi wasalama, ajara uga socda. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, sidii nabigu u yidhi weeye sala allahu calayhi wasalama. Marka dacwada nabigu uu khalqiga soo gaarsiiyey, inta dacwadaasi ay adduunkao dhan ku socoto, ajaraa nabiga uga socda. Ajarkiisu waa hayru mamnuun, mid la kala goynayo kayrkii wey. Wa innaka, aduguna, Nebi Muxamedow, la calaa khuluqin, dabci korkiisaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn, adab sarraysa oo weyn oo faadilo ah ayaad ku sugan tahay weeye. Faqad jamaca allaahu fiika alfadaa'ila waalkamaalaat, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey dhexdaada fadaa'il dheeraad iyo maaragtay kaamil noqosho intaba. Yaa lahu min sharafin cadiim lam yudrik, waa sharaf weyn buu yidhi, lam yudrik sha'wahu, qaayadiisana uusan gaarin, basharun bashar. Fa rabbulcizati jalla jalaaluhu yasifu, Rabbi wuxuu tilmaamayaa Muxameda, Nebi Maxamed ku tilmaamayaa, bi hada alwasfi aljaliil, sifadan sare yaa nabiga Ilaahay ku tilmaamay. Marka inta kaloo wax tilmaamaysa tilmaantoodu waxaa ka sarraysa tilmaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, sidaasaa Ilaahay yidhi. Waqad kaana, nabiguna wuxuu ahaaday sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka ahaaday, qad kaana waxaa ahaaday, min khuluqihi, dabcigiisa waxaa ka mid ahaa alcilmu, cilmi, waalxilmu, dulqaad, wa shiddat alxayaa'i, xishood aad u daran, wa kahratu alcibaada, cibaado farabadideed, wasakhaa, deeqsinimo, wasabr, adkaysimo, washukru, iyo shukri nicmada Ilaahay lagu shukriyo, watawaaduc, iyo hoos isu dhigid aan isla weyni lahayn, wazuhdu, iyo adduunya nicid, waraxmatu, naxariis, washafaqatu, dhimrin, wa xusnulmucaasharati, mucaamalo wanaag, iyo waladabi, adab wanaag, ilaa kayri dalika min alkhilaali alcaliya, sifooyinka sare, walakhlaaqi almardiya, iyo maaragtay akhlaaqda laga raadi yahay ilaa laga gaaro wey. Khayrkaasoo dhan yaa nabiga ku sugnaay sala Allahu calayhi wasalam. Ammaantaas Ilaahay ayaa maaragtay yaa nabiga ku filan sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi shaacirkaani: ida Allaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayka famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Idallaahu, Ilaahay, ahnaa, hadduu ku ammaanay nabiga, biladii, ammaantii, huwa nabigu, ahluhu, ou ahl u yahay, bimaa shay huwa ahluhu, calayka, dushaada hadduu ku ammaanay, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa, khalqiga ammaantooda qadarkeedu maxay noqonaysaa buu yidhi, ilaa Rabbulciza ammaanaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasatubsiru, waxaad arki doontaa Nebi Maxamedow, wayubsiruuna, qolada kufaaru Makaahoo ku khilaafsannaa ay arki doonaan, biayikum, kiinii, almaftuunu, midka waalan ah. Maftuunka bimacna almajnuun weeye. Qofka majnuunka inuu adiga yahay, inuu iyaga yahay, waxay ogaan doonaan, adaguna aad arki doontaa, iyaguna ay arki doonaan cadaabku markuu soo dego wey. Cadaabku markuu soo dego ayuu sidaas xaalku noqonayaa. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: wa mucdamu suura, suuradda badankeedu, nasala, wuxuu mucdamkaasi ku soo degay fi lwaliid bni lmuqiira, Waliid ibni Muqiira iyo wa Abi Jahl. Waqad kaana almushrikuuna yaquuluuna, gaaladu waxay dhihi jireen, inna bimuxamadin shaydaanan, shaydaan ayaa Nebi Maxamed ku sugan ay dhihi jireen. Waxaana waxayna ula jeedeen bilmajnuun, waa majnuun markay leeyihiin kaasay ula jeedeen. Faqaala Allaahu: sayaclamuuna gadan biayihim almajnuun, midka majnuunka ah berriyay ogaan doonaan, ay aladii yaxsulu min masihi aljunuun waاkhtilaadu alcaqli, labadaas sifo qofka ku sifoobay markay cadaabku yimaaday ogaan doonaan. Ina rabbaka, Allaha, huwa isagu, aclamu, isagaa og, biman axad buu og yahay, axadkaasoo dalla lumay, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisii hanuunkana ka lumay iyo diinka. Wa huwa Ilaahay aclamu, mid og weeye, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanoo waddada xaqa ah iyo diinta saxdaa ku hanuunsan, Ilaahay asagaa og subxaanahu wa tacaala. Marka intaani waa tacliil intii ka horraysay oo kalaa tacliil weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hanuunsan oo nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam iyo inta raacsan, iyo midka maaragta lunsan oo cidda ka soo horjeeda ah, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wakaannahu yaquulu inahum hum lmajaaniin cala alxaqiiqa laa anta, waxa waalanay waa iyaga dhabta, xaytu kaanat lahum cuquulun lam yantaficuu biha wala stacmaluuha fima yunjiihim wayusciduhum, maadaama aysan caqligoodii aysan ugu intifaacin sidii manaaficdiisu ahayd oo waddadii ay ku nabadgeli lahayeen aysan qaadin. Majaaniintu waa iyaga weeye ee adigu ma waalid. Falaa tudicha adeecin alkaafiriina, kuwa gaaloobay, ru'asaa'u lkufri waaldalaal kuwa ah oo risaaladaada iyo Qur-aankaba beeniyey, waxay kuugu yeerayaan ha ka yeelin. Imaamu Fakhru Raazi wuxuu yidhi: dacaahu ru'asaa'u ahli Maka, ahlu Maka madaxdooda nabiga waxay ugu yeereen ilaa diini aabaa'ihi, aabbayaashiis diintoodii. Fanahaahu Llaahu, markaasaa Ilaahay ka nahiyey, an yudiicahum, inuu nabigu adeeco. Wahada min Allahi ilhaamun wa tahyiijun liltashadudi fii mukhaalafatihim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadduu, waxay tamaniyeen oy jeclaadeen gaaladu, low tudhinu, an tudhina, inaad u jilicdid iyaga, fayudhinuuna, markaas kadibna iyagu kuu jilcaan. Yacni waxaysan raalli ka ahayn inaad iska daysid Adoo iyaga ku raalligelinaya oo maaragtay waxay iyagu yidhaahdeen ilaahyadeenna sanamyadaa kaalay nala caabud, sidaasay nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad inta u jilcidid ka yeeshid ay jecel yihiin ee ha ka yeelin weeye. Ruwiya ana alkufaara qaaluu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la wariyey inay gaaladu ku yidhaahdeen nabiga: low cabadta aalihatanaa, haddii aad caabudi laheed ilaahyadeenna, la cabadnaa ilaahaka, annaguna ilaahaagaan kula caabudi lahaynoo qolaba mar ha laysla caabudo. Sidaasay nabiga ku yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay ka nahiyey: falaa tudic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan, xaq iyo baatil wuxuu dhan waa iskaga dhaaranayaa, kaasoo mahiinin, la ihaanaystoo dullaysan, xaqiir ah, kaasoo hammaasin, xan badan oo xanloob ah oo dadka hilibkooda cuna, kaasoo mashaa'in, amhilatulmubaalaqa laga cabiray, mashaa'in u socosho badan, binamiimin, isku dirka dadka dhexdooda iyo maaragtay fitna in ummadda la dhex dhigo. Qofku mar haddii uu namiim noqdo, namaam hadduu noqdo, namaam isku dire, ahlu janna mah, waa ahlu naar, laa yadkhulu ljannata namaamun. Kaasoo mannaacin, sagaal sifo weeye, kaasoo mannaacin, mancin badan, lil khayri, maalka, oo bakhiil mumsika ahoo inuu fii sabiilillaahi wax ku bixiyo aan ogolayn, kaasoo muctadin, xadgudbay oo daalim ah, kaasoo ahiimin, haddana dembi badan. Awsaaftaasoo dhan oo amhilatulmubaalaqa ah yaa lagu tilmaamay. Kaasoo cutullin, qallafsan, jaafin, engegan, khaliidin, kakan, qaasil qalbi, qalbigiisuna uu qallalan yahay, cadiimi lfahmi, fahmana iyo aan lahayn oon xaqa fahmayn, waa mid qallafsan. Kaasoo bacda daalika, sifaadkaas xunxun oo lasoo sheegay kadib, zaniimin, haddana ibnu zina ah oo waladu zinaa. Wuxuu yidhi mufasirkani: wahaadihi ashaddu macaayibihi, ceebaha ninkaas lagu tilmaamay midda ugu daran weeye inuu zaniim yahay, daci. Wa aqbaxuhaa, sifada ugu xun weeye. Sifadaasina waxay tahay annahu isagu lasiiqun, mid lagu dhejiyey inuu yahay dadka uu u abtirsanayo, daciyun, oo sheegataa, laysa lahu nasabun, abtirisna aan lahayn, saxiixun oo fayow. Qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhahdeen: nasalad suuraddaani, aayadahani waxay ku soo degeen fi lwaliid bni lmuqiira. Faqad kaana, wuxuu ahay, daciyan, mid sheegataahu ahay, fii Qurayshin, reer Quraysh dhexdooda sheegatow ku ahaa, walaysa minhum, kama mid ahayn. Iddacaahu, waxaa sheegtay, abuuhu, aabbihii, bacda 18 sanatan, 18 jir isagoo ah ayuu wiil ka dhigtay aabbihii, ay tabannaahu, wiilow ka dhigtay, wa nasabahu, wuxuuna ugu soo abtiriyey, linafsihi, nafsadiisa, bacda an kaana, markuu Waliid ahay kadib, laa yucrafu lahu abun, midaan aabba loo garanayn. Qaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa naclamu, ma ogin, axadan axad, axadkaasoo wasafahu llaahu, Ilaahay uu ku tilmaamay, bi haadihi alcuyuubi, ceebahan, hayra axadkaasoo hayra haada, Waliid binu Muqiira kayrkii ah. Fa alxaqa, Ilaahay wuxuu haleeshiiyey, bihi Waliid caaran, ceeb, laa yufaariquhu, aan faaruqayn, abadan, weligii. Wainamaa dumma, waa la caayay buu yidhi, bidaalika, arrinkaasaa lagu caayay, lianna nudfata, manidu, idaa khabusat, hadday xumaato, khabusal waladu, waladkuna waa xumaanayaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, ana alaayata, aayaddan, lamaa nasalad, markay soo degtay, jaa'a alwaliidu, Waliid ibnu Muqiira wuxuu u yimid, ilaa ummihi, hooyadii. Faqaala lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi hooyadiis: inna Muxamadan, Muxamed nabigu ula jeedaa, wasafanii, wuxuu ugu tilmaamay, bitisci sifaatin, sagaal sifo, kulluhaa, sifaadkaas dhammaantood, daahiratun, mid ka muuqata weeye, fiya, aniga dhexdeeda, acrifuhaa, waana garanayaa buu yidhi sagaalkaa sifo, khayra taasici, sifada sagaalaad maahane, oo minhaa, sagaalka sifo ka mid ah. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, annahu isagu zaniimun, inuu wacal yahay. Fain lam tusadiqiinii, haddaadan run iiga sheegin arrintaas hooyoy, darabtu cunuqaki, waxaan ku garaacayaa luquntaada, bisayfi, seef, madaxaan kaa jarayaa yidhi haddaadan maanta run ii sheegin. Guriguu hoos uga xirtay baa la yidhaahdaa. Faqaalat lahu, markaasay waxay ku tiri: inna abaaka, abbahaa, kaana, wuxuu ahay, cinninan, midaan dumarka wax ka tari karin oo maaragtay qalabka raggu dumarka kula xaajaystaanba aan lahayn, ay laa yastadiicu, aan awoodin, mucaasharata nisaa'i, dumarka mucaamaladooda. Fa khiftu cala almaali, Hantidan uu leeyahaan uga baqay, bay tiri, inuu dayacmo maalku, maadaama uusan owlaad lahayn. Fa makantu, markaasaan waxaan makaniyey, raaciyan, qowsaar yaan min nafsii, naftayda makaniyey, bay tidhi. Fa anta adugu ibnu daalika raaci, qowsaarkaas wiilkiisii baa tahay. Falam yacraf, ma uusan ogayn Waliid, annahu asagu ibnu zina, inuu ibnu zina yahay, xataa nasalat alaaya, ilaa aayaddu ay soo degtay. Maaragtay, sifaadkaas aad u culus yaa lagu tilmaamay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Sideedda sifo hore wuu qiraa, midda sagaalaadna hooyadii markay u sheegtay buu qiray. Sagaalkii sifaba saasuu ugu sifoobay. Kibirkiisa ninkan qur-aanka wax ka sheegay, oo qur-aankii wuxuu ku sheegay inuu sixir yahay, nabigu inuu saaxir yahay, waali ayuu nabiga ku tilmaamay, asaadiirulawaliinana qur-aanka waa ku tilmaamay. Sababta ku kaliftayna waa tan, an kaana lian kaana inuu ahaaday darteed you qur-aanka wax uga sheegay. Daa maalin, maal miduu saaxiiba, iyo wabaniina, wiilal. Waxay ahayd marka nicmada Ilaahay siiyey oo maalka iyo awlaadda ah inuu Ilaahay nicmadaas uga shukriyo oo uu nabiga Ilaahay rumeeyo, Qur-aanka kariimka rumeeyo, laakiin ma uusan yeelin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii tutla lagu akhriyo calayhi, sifaadkaas nin kale korkiisa, aayaatunaa, aayadaheenna, qaala, wuxuu leeyahay markaas, asaadiiru lawaliina hiya, aayadahani asaadiiru lawaliin, ummadihii hore beenahoodii weeye iyo khuraafaadkoodii oo la soo aruuriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhi mutawacidan lahu bilcadaab: sanasimuhu, waxaan ka calaamaynaynaa, xalal khurduumi, sanqaroorkan ka calaamaynaynaa. Khurduumka ereygaas waxaa loo isticmaalaa xayawaanaadka loo isticmaalaa, gaar ahaan maroodiga iyo doofaarka, labadaasa sankooda khurduum la yidhaahdaa. Sababta marka loogu tilmaamayahay waxa weye waa gaayat lidlaali walihaana, gaayat lidlaal walihaana wey. Sanasimuhu, wuxuu yidhi Imaamu Alfakhru Raazi, lamaa kaana alwajhu, wejigu markuu ahaa, aan halkaas hore u laabto wax yar. Qaala Bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: sanakhdumu anfahu, sankiisa ayaan waxaan ku calaamaynaynaa bisayfi, fanajcalu dalika calaamatan baaqiyatan calaa anfihi macaasha, inta uu nool yahay astaanay u noqon doontaa. Waqad khudima yowma Badrin bisayfi, seeftiina maalintii Beder ayaa lagu dhuftay, buu yidhi. Qaala alimaamu Alfakhru Raazi: lamaa kaana alwajhu, wejigu markuu ahaaday dhinaca xubnaha, akrama mowdicin, makaankan ugu karaamada badan oo filjasadi, jirka dhexdiisa, walanfu, sankuna ou ahaaday akramu mowdicin min alwajhi, wejiga kan ugu karaamada badan, waa lirtifaaci calayhi, wejiga waa ka koreeyaa. Sidaas markuu ahaaday, walidaalika, sidaa darteed yay jacaluuhu, waxay ka yeeleen sankii makaana alcizi waalxamiya, anafada iyo ciziga, sharafka makaankiisa. Washtaquu minhu, xaggiisa waxay ka soo maaragtay dhambasheen alanafa, xamiyada. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen fi daliili, qofka liitay waxay yidhaahdeen raqima anfuhu. Facubira bilwasmi cala alkhurduumi can gaayati alidlaali walihaana, lianna simata, calaamadu, cala alwajhi, wejiga korkiisa tahay, shaynun, waa falxumo. Fa kayfa, sidee bay ahaanaysaa haddii ay calaamadii ahaato calaa akrami mowdicin min alwajhi, yacnii wejiga meeshii ugu wanaagsaneed oo sanka ah? Marka sanka ayaan ka calaamaynaynaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fi dunya wa fi laakhira calaamaha la saarayaa. Halkanna waxaa looga hadlayaa qisatu asxaabi aljanna iyo wixii Ilaahay ku imtixaanay oo mirihii iyo abuurkii iyo wixii oo dhan oo ka hallaabay. Waana tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaaru Maka oo maaragtay tusaalaha ugu soo qaadayo in lagu ridayo abaar iyo gaajo, sidii maaragtay asxaabulxadiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u imtixaanay oo beertoodii oo u baabaash. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu balownaahum, ahlu Maka waan imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay bilqaxdi waaljuuci, abaar iyo gaajo, bidacwati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Kamaa balownaa, sidaan u imtixaanay, asxaaba aljannati, beertii asxaabteeda, kama ikhtabarnaa asxaaba albustaan, bustaantii almushtamili ee kulminaysay calaa anwaaci thimaari.
Miraha iyo walfawaakihi, qudaarta noocyadeeda. Wakallafnaa ahla Maka, ahlu Maka waxaan ku mashaqaynaa an yashkuruu rabbahum, Rabbigood inay uga shukriyaan, cala anicam, kamaa kallafnaa asxaaba aljanna, beerta asxaabteedii sidaan ugu kalifnayba, an yashkuruu, inay Ilaahay uga shukriyaanoo wayucduu, ay siiyaan, alfuqaraa'a, faqiirada, xuquuqahum. Ina balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Waa sidaas. Qaala almufasiruuna, culummada Qur-aanka fasirtay waxay yidhaahdeen qisada asxaabuuljanna meeshay ka timid: kaana lirajulin, ninbaa waxaa u ahay, ninkaasoo muslimin, muslim ah, ninkaasoo biqurbi Sancaa'a, Sanca meesha la yidhaahdo u dhow, bustaanun, beer baa u aheed, beertaasoo fiihi dhexdeeda min anwaaci nakhiili, timirta, iyo wazuruuci, abuurka, iyo wathimaari, midhaha noocyadoodu ay ku sugan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa muslimka oo reer Sanca ahi, idaa xaana, markuu dhowaado, waqtulxasaadi, gurashada waqtigeedu, dacal fuqaraa'a, faqiiradu u yeeri jiray, fa acdaahum, markaasuu wuxuu sii jiray, nasiiban, dheef, waafiran oo weyn oo minhu, beertii xaggeeda ah ayuu sii jiray. Wa akramahum, iyagana wuu karaamay jiray fuqarada, qaayat alikraami, karaamayn meesha ugu dambayda. Falamaa maata alabu, aabbihii markuu dhintay, warihahu abnaa'uhu, wiilashiisii baa dhaxlay, athalaathatu ee saddexdahaa. Saddex wiil ayaa beertii dhaxashay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen wiilashii markii beertii bislaatay: ciyaalunaa, ilmaheennu, kaiirun, waa badan yihiin, walmaalu, maalka beerta ku yaallaana, qaliilun, waa yaryahay, walaa yumkinunaa, nooma suurowdo, an nucdiya, inaan wax siinno, almasaakiina, masaakiinta aan wax u siinno, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu mid sameeya abuunaa, aabbaheen. Fatashaawaruu, waxay ku tashadeen, fiimaa baynahum, dhexdoodii ayay tashadeen. Wacasimuu, waxay go'aansadeen, calaa an laa yucduu axadan min alfuqaraa'i shay-an, faqiirada inaysan hal xaba ka siin, wa an yajnow, iyo inay gurtaan, hamarahaa, beerta midhaheeda, waqta sabaaxi, subaxnimada intaan la soo kicin, khufyatan, iyagoo iska qarinaya, canhum, fuqaradii xaggooda. Waxalafuu, waana isku dhaarsadeen, calaa daalika, arrinkaas. Fa arsala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo diray, naaran, dab ayaa Ilaahay ku soo diray, cala alxadiiqati, beertii korkeeda, leylan, hameen. Naartaasoo axraqad, gubtay, alashjaara, geedihii bay gubtay, wa atlafas, tilfisay, athimaara, mirihii. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, dahabuu, waxay aadeen, ilaa xadiiqatihim, beertoodii. Falam yarow fiihaa shajaran, geed kuma arag, walaa hamaran, mirana kuma arag. Fadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu akhda'u dariiqa, waddadii beerta gaarsiinaysay inay gafeen ay waddo kala qaadeen. Uma tabayana lahum, kadibna waxaa u caddaaday, annahaa, beertu, bustaanuhum, beertoodii inay tahay, wa xadiiqatuhum. Xadiiqa iyo bustaan waxaa loo wada leeyahay geedaha waaweynna waa ka bixi jireenoo waa bustaan, geedaha saaqay ku istaagaan aan lahayn oo qudaarta iyo waxaas iyo ahna way ka bixi jirteenoo waa xadiiqo, labadaba way isku tahay. Wa carafuu, waxay garteen, an Allaha tacaala, Ilaahay, caaqabahum, inuu ku ciqaabay, fiihaa, beerta dhexdeeda, biniyatihim, niyadoodii, asayi'ati, ee xumeed. Fanadamuu, markaasay shallaayeen, wa taabuu, waa toobad keeneen, bacda an faata, markuu tegey kadib, alawaanu, waqtigii oo beertiiba ba'day. Qisadu sidaas weeye aayaddu ay ka hadlayso, qisatu asxaabiiljanna la yidhaahdo. Nin wanaagsanaa oo fuqarada xaqooda sii jiray oo inta dhintay ilmihiisii inta dhaxleen ay fuqaradii xaqii u diideen, iyaguna ay ku xoolobeeleen. Id waqti ayaan imtixaanay, buu yidhi Ilaahay, asxaabuuljanna aqsamuu, ay dhaarteen. Waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa, inay beerta guranayaan, musbixiina xaalay yihiin kuwa waabarista, subaxnimada intaan masaakiintu soo bixin inay beerta gurtaan. Walxaal bay dhaarteen laa yastathnuuna, aysan lahayn insha Allah, oysan istithna isticmaalaynin. Fadaafa, waxaa ku wareegay oo u soo cawaguuray, calayhim, iyaga korkooda, daa'ifun, mid cawaguuraya oo cadaab Ilaahay ah, kaasoo min rabbika, Allaha xaggiisa ka ahaaday, walxaal hum iyaguna naa'imuuna, ay hurdayaan. Qaala alkalabiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: arsala Allaahu calayha, Ilaahay wuxuu dusheeda ku soo diray, naaran min asamaa'i, dab samada ka yimid, fa axraqat, markaasay naartii gubtay, wahum naa'imuuna, iyagoo hurdaya. Fa asbaxad, markii la gubay kadib waxay ahaata beertii ka sariimi, mid la gurtay oo kale. Asbaxat karamaadil aswad.
Deeb madow oo kaley noqotay. Qad xurimuu, waxaa laga hoojiyey, khayra jannatihim, jannadoodii khayrkeedii iyo barwaaqadeedii, bidenbihim, dembigooda sababkii. Fanaadow, waa isu yeerteen subxii, musbixiin xaalayiin kuwa waa bariistay subaxnimadii si ay ballantii beertii u aadaan. Qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlayay isu yeerteen: an iqduu, war u soo kallaha, calaa xarhikum, beertiinna, in kuntum, haddii aad tihiin, saarimiina, kuwa guranaya. War soo jarmaada oo intaan maaragtay masaakiintu soo kicinin sidaan ku ballannayba beerta kalaya gurta. Fandalaquu, waa tageen, walxaal bay tageen, hum iyaguna yatakhaafatuuna, ay warkooda qarinayaan si aan masaakiintu u ogaan. Waxay ku qowlayeen sidaan: an laa yadkhulannaha, beerta yuusan soo gelin, alyowma, maanta, calaykum, dushiinnana idinkugu soo gelin, miskiinun, mid miskiina. Yacnii qof miskiina ha soo gelinina beerta oo fuqarada ah, hana makaninina oo u golaanina inuu soo galo. Waqadow, waa jarmaadeen, sidaasay ku tageen, qaadiriina xaalay yihiin kuwa awooda sida malahoodu yahay, calaa xardin, calaa mancin lilfuqaraa, faqiiradii inay manciyaan, iyagoo mooda inay awoodaan iyaguna gurtaan ayay ku soo jarmaadeen. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen haa beertii, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, kuwa ka lumay baan nahay waddadii na gaarsiinaysay beerta. Waa inkireen beertaanu beertoodii inaysan ahayn. Kadib markay u caddaatayna waxay yidhaahdeen: bal naxnu, annagu, maxruumuuna, kuwa laga hoojiyaan nahay khayrkii beerta iyo midhaheedii. Qaala, wuxuu yidhi awsaduhum, iyaga midkii ugu caqliga roonay oo ugu caqliga badnaa ama ugu ra'yiga wanaagsanaa ayaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, war miyaanan idinku dhihin, lowlaa tusabbixuuna, hal laa tusabbixuuna, war maa Ilaahay nasahdaan oo Ilaahay u tasbiixsataan oo subxaana Allah tidhaahdaan ama in shaa Allahu tidhaahdaan? Waa anigii idin idhi. Markii horeu sidaas ku yidhi, iyaguna kama aysan dhegaysan. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina, rabbigeen ayaa nasahan, innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay, daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey ayaan ahaanay, xaqa aan masaakiinta ka mancinnay darti. Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, xaalay yihiin kuwa is eedaynaya. Yaluumu bacduhum, qaarkood wuxuu eedaynayaa, bacdan, qaarka kale. Yaquulu, wuxuu leeyahay, haadaa kan yaa wuxuu leeyahay: anta, adugu, asharta calaynaa bi hada ra'yi, ra'yigan xunan ku khasaarnay adaa noo ishaaray. Wayaquulu daaka, kaas kalena wuxuu leeyahay: bal anta, adaa noo ishaaray. Wayaquulu aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: anta aladii khawaftanaa, adaa nugu cabsigeliya, alfaqra, oo waraqabtanaa, na jeclaysiiyey, fii jamcilmaali, xoolaha inaanaan iska bixin. Talaa'umkaas ayay samaynayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageennow, uxdur fa haadaa awaanuka, waqtigaagii waa la gaaray, ima weeye, hamaratu nidihiyaa maqan. Innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay, daaqina, kuwa xadgudbay, manciga aan fuqarada u diidnay xaqii aabba sii jiray ayaan kuwa xadgudbay ku nahay, iyo inaanan Ilaahay u tala saaran subxaanahu wa tacaala. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertii, toobadda aan toobad keenayno iyo qiritaanka aan qirayno gefkeenna darti. Innaa annagu raaqibuuna, kuwa rajaynaya ayaan nahay, ilaa rabbinaa, ilaa cafwi wa ixsaani wa fadli rabbina jalla wacalaa. Sidaasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas oo kale ayaa alcadaabu, cadaabkii ahaaday. Yacnii kuwaas maaragtay beerta lahaa, sida maaragtay cadaabkaasi ugu soo dego beertoodii uga gubay, ayaa reer Quraysh cadaabkooduna ahaanayaa oo abaar iyo gaajo loogu salladayaa. Ay mithlu haada, kanoo kale ayuu ahaanaya, alcadaabu, cadaabku, aladii, cadaabkii, nasala, kusoo degay, biahli ljanna. Yani ay mithlu haada, midkan, alcadaabi, cadaabka oo kale, aladii, cadaabkii, nasala biahli ljannati, beerta ehelkeeda kusoo degay oo kale, yaa yanzilu, wuxuu kusoo degayaa, biqurayshin weeye. Walaa cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeduna, akbaru, asagaa ka weyn cadaabka adduunka. Qaala bnu Cabbaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: hada mathalun, waa tusaale, liahli Maka, lagu tusaalaynayo ahlu Maka, xiina kharajuu ilaa Badrin, Markay Beder soo aadeenoo waxalafuu ay ku dhaarteen anlaa yarjicuu ilaa Maka, Maka inaysan u soo laabanaynin, xataa yaqtuluu Muxamadan, ilaa Nebi Moxamed ay soo dilaan sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, oo wayashrabu lkhumuura, khamriyaal ay soo cabaan, oo watadribu ay maaragtay u garaacdo alqaynaatu, gabdhaha heesaahay, calaa ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda ay maaragtay qalabkay ku heesi jireen ugu garaacaan. Fa akhlafa allaahu dannahum, malahoodiiyaa Ilaahay bedelay subxaanahu wa tacaala. Faqutiluu, iyagiyaa la dilay, wa usiruu, waa la qafaashay, wanhazamuu, waana jabeen, ka ahli haadihi aljanna, kuwaan beerta lahay ehelkoodii sidoodoo kale, lamaa kharajuu, markay soo baxeen, caasimiina xaaliyihiin kuwa go'aansaday, cala siraami, inay gurtaan ooy goostaan beertii. Fakhaabuu, markaasay ku khasaareen. Markaana waxaa laga hadlayaa mu'miniinta muttaqiinta ah xaalkooda, maadaama mujrimiintii kufaaru Maka laga soo hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday, kuwa Ilaahay ka cabsada, cinda rabbihim, Allahooda agtiisana ugu sugnaaday, jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisa u sugnaaday. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa buu yidhi Ilaahay, almuslimiina, kuwa hoggaansamay oo muslimiinta ah, miyaan kalmujrimiina, kuwa gaaloobay oo kale ka dhigaynaa? Ma waxaan sinaynaa mudiic iyo caasi, muxsin iyo mujrim? Waa maya. Maa maxay baa lakum, idinka idiin sugnaaday qoladiinna gaalada ah, kayfa, sideebaa, taxkumuuna, u xukumaysaan mudiic iyo caasi inay isla mid yihiin? Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab miyaa idiin sugnaaday, kitaabkaasoo tadrusuuna, aad akhrinaysaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa aad ka akhrinaysaan? Inna lakum, idinka inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisana uu idinkugu sugnaaday, lamaa shay, shaygaasoo takhayaruuna, aad dooranaysaan. Waa canaan kale. Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballanqaadyo, ballanyaal, aymaantaasu calaynaa, dushana aatay, taasoo baaliqatun ay haabitatun, sugan, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha inta laga gaarayo laydiin ballan qaaday. Inna lakum, adinka inuu idiin sugnaaday, lamaa shay, shaygaasoo taxkumuuna, aad adinku xukminaysaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa weeye canaan la canaananayo mushrikiintii waxa ay sheeganayo baadilka ah yaa lagu canaananayaa. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen: sanucdaa khayran min almu'miniina kamaa ucdiinaa fi dunya. Adduunka annaga adduunyada nala siiyey, aakhira markaan tagnana khayrka annagaa nala siinaya. Waxyaabahaasaa lagu canaananayaa. Sal, weydii sayidka Maxamed ahow, hum gaalada, ayuhum koodeeba zaciimun u damaano qaadaya bidaalika, arrinkaas, kafiilkooda daaminka ah oo waxay sheeganayaan u damaano qaadayahay waa kuma? Am lahum, mase waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, shariigyaal miyaa u sugnaaday arrintaas u kafaalo qaaday? Falya'tuuha, la yimaadeen, bishurakaa'ihim, shariigyada u kafaalo qaaday waxay rabaan inay helayaan aakhiro, in kaanuu, haddii ay yihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya waxay sheeganayaan. Waa tacjiis. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuuna. Udkur, xus, yowma, maalin, yukshafu, la faydayo, can saaqin can shiddatin. Maalinta qiyaamaha weeye waxaa laga hadlayaahi saaqa. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: walaslu fiihi anna man waqaca fii shayin, qofkii shay ku dhaca, yaxtaaju fiihi, oo u baahan yahay shaygaa dhexdiisa, ila aljiddi, dadaal, shamara, wuxuu xanjeertaa, can saaqihi, saaqiisa, shanshaduu kor uga qaadaa marada. Fastuciira saaqu waalkashfu canha fii mowdici shidda. Markaasaa waxaa loo soo caariyeystay meesha shiddada oo dhibku marka uu jiro in saaq laga cabiro. Ee saaqaani ma ahan saaq kale. Qaala bnu Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: huwa, maalintaas la leeyahay saaq iyo shidda la faydayaa, yowmu alqiyaamati weeye, yowmu karbin wa shiddatin weeye, waa maalinta shiddada iyo kurbadu ay jirto. Tafsiirka Cabdulaahi ibnu Cabaas sidaas weeye, Imaamulbukhaarina uu soo guurinayey. Yowma yukshafu, udkur, xus, yowma, maalinta, yukshafu, la faydayo, can saaqin can shiddatin wey, oo wayudcowna, loogu yeerayo gaalada, ila sujuudi, inay Alla u sujuudaan, falaa yastadiicuuna, aysan markaas awoodaynin. Waxaa xadiidku ku soo arooray: yasjudu lilaah, Ilaahay waxaa u sujuudayaa, kullu mu'minin wa mu'minatin, rag iyo dumar wixii ahlu iimaan ah. Wayabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumca, Qofkii istustus iyo lagaa sheego u sujuudi jiray ayaa baaqi ahaanaya. Fayadhabu, wuu tegayaa, liyasjuda, si uu u sujuudo. Fayacuudu dahru, markaasuu dhabarkiisu wuxuu ahaanayaa dabaqan waaxidan, loox kalgiisoo taagan uu noqonayaa oo aan laabmaynin. Marka waa waqtigaas waqtiga aayaddu ay tilmaamayso falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan sujuuddii rabbulcaalamiin inay u sujuudaan loogu yeeray. Khaashicatan xaalay tahay mid dullaysan absaaruhum aragyaashoodu, oo kor inay u qaadaan aysan suuroobaynin. Tarhaquhum xaal ay daboolayso iyaga dillatun, dulli iyo liidashaa daboolaysa. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunyada, yudcowna, kuwo loogu yeero, ila sujuudi, inay rabbulcaalamiin u sujuudaan, walxaal hum iyaguna saalimuuna, kuwo nabadgalay oo jismigoodu fayow yahay ay yihiin. Markaasay diideen. Marka maadaama ay awal diideen, markan dambe hadda u suuroobi mayso wey, awoodda laga siibaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadarnii, iga tag, waman, midna ka tag, kaasoo yukadibu, beeninayaa, bi haada, midkan, alxadiidi ee qur-aanka, qur-aankan axadka beeninaya iidda aniga anaa ka argudanaya. Sidaas weeye macnuhu. Sanastadrijuhum, waxaan ka sabsabaynaa buu yidhi Ilaahay iyaga, min xaysu, meeloo, laa yaclamuuna, aysnaan ogeyn oo iyaguna maaragtay aan fahmaynin ayaa la sabsabayaa. Marka ugu dambaysana waa la qabanaya, markaasaa la ciqaabayaa. Wa umlii, waan u kaadinayaa buu yidhi Ilaahay, lahum, iyaga cumrigaan u dheeraynayaa siday maaragtay dembiga u siyaadsadaan, liyasdaaduu ithman. Inna kaydii, aniga argudashadeyda gaalada aan ka argutaahi, matiinun, mid xoog badan wey, qawi ah. Xadiidka waxaa ku soo aroray nabiga sala allahu calayhi wasalam: in Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay waa sugaa daalimka oo cumrigu u dheereeyaa si uu dembi u siyaadsado, xataa idaa akhadahu, markuu qabtase, lam yuflithu, siima daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Am tas'aluhum, am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Muxamedow iyaga ajran, ujro, oo fahum iyagu muthqaluuna, kuwa la cusleeyey weeye markaas, min maqramin, min ajli maqram, guditaanka ujradaas ee risaalada gaarsiinteeda aad ku weydiisatay ay markaas kuwa lagu cusleeyey ay yihiin. Nabigu ma uusan weydiisanin sala allahu caleyhi wasalam, laakiin canaan lagu canaananayo weeye gaalada iimaan la'aanta. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wax ujra iyaga kama dalbin oo markaas la dhihi lahaa ujradii ay ka carareen. Am cindahum, mase agtooda waxaa ah alqaybu, qaybka ah oo looxulmaxfuudkay iyagu hayaan, oo fahum iyagu yaktubuuna, waxay ku qorayaan looxulmaxfuudka waxay rabaan, waxay rabaanna waa ka soo guurinayaan. Waa maya, iyaduna waa canaan kale. Fasbir, u adkayso Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiisa u adkayso, dhibka aad kala kulmaysid ee tabliiqu risaala u adkayso. Walaa takun, ha ahaanin, ka saaxiibilxuuti, xuutka saaxiibkiisii ha ahaanin. Nebiyullaahi Yuunus, Yuunus ibnu Mata, markuu qoomkiisii u carooday oo ay rumay diideen, waa ka tegay, baddowna iska koray. Markaasaa waxaa laqay kalluunkii ayaa laqay. Xaalkiisuna wuxuu ahaaday sida Qur-aanku uga sheekeeyey, qiso dheer uu leeyahay. Id waqti saaxibulxuutku naadaa, oo Ilaahay u nideeyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin uu yidhi, walxaal huwa isaguna makduumun, mid la walbahaariyey uu yahay oo murug laga buuxshay. Lowlaa an tadaarakahu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa an tadaarakahu, haddii aysan soo heleeli lahayn Nebiyullaahi Yuunus nicmatu, nicmo, nicmadaasoo min rabbihi, Allihii xaggiisa ka ahaatay, waa raxmadda Ilaahaye, lanubida, waxaa lagu tuuri lahay, bilcaraa'i, bannaankii cidlada ahay ayaa lagu tuuri lahay, walxaal huwa isaguna madmuumun ay mulaamun, mid la canaantay uu yahayoo wixii uu koray lagu canaananayo. Laakiin Ilaahay baa u nicmeeyeyoo toobadda waafajiyey. Fajtabaahu, markaasaa Ilaahay doortay. Fajtabaahu, waxaa doortay Nebi Yuunus, rabbuhu, allihi, fajacalahu, markaasuu wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa hagaagsan oo muqarabiinta ah.
Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuunu wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa gaalada kufaaru Maka cadaawadoodu meesha ay gaartay ay nabiga u qabaan. Qolada qumayada ahay inta soo soocaan ay dhihi jireen indhaha ku xajiya oo isha maaragtay ku xajiya saaad u qumayaysataan oo markaas oo u dhaco. Marka taasaa Ilaahay ka hadlayaa. Wain yakaadu aladiina, wainhu shaniya yakaadu waxay u dhow yihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdaan biabsaarihim aragyaashooda, fiirada ay ku fiirinayaan, min shiddati cadaawatihim laka yaa Muxamed, yaa waxay u dhow yihiin an yusricuuka ahay biacyunihim wayuhlikuuka, inay ku halaagaan oo maaragtay sidaas kugu sameeyaan. Lamaa waqtigii ayay u dhow yihiin arrinkaa samicuu ay maqleen adikra qur'aanka, wayaquuluuna waxayna leeyihiin innahu nabigu lamajnuunun mid waalan weeye ayay leeyihiin. Ilaahay baa laakiin warkaas ku radiyay iyagoo qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikrun, waana maahane iyo xusuusin, dikrigaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Ey wamaa hada alqur'aanu lmucjizu ilaa mawcidatun wa tadkiirun, iyo xasuusin maahane lilinsi iyo waljinni uu yahay. Fakayfa sidee baa yunsabu loogu nisbaynayaa man nasala calayhi qofka uu ku soo degay ilaljunuuni waali? Yacni munaasab ma ahan in lagu tilmaamo nabiga sala allahu calayhi wasalam waalida, ee waa nabi Ilaahay, qur-aankuna waa Ilaahay waxyigiisii subxaanahu wa tacaala. Waayahay, khatama tacaala asuurata, suuradda Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray bibayaani cadamati alqur'aani, qur-aanka weynankiisa caddayntiisa, kamaa bada'ahaa siduu Ilaahayba ugu bilaabay suuradda bibayaani cadamati arasuul, liyatanaasaqa si ay isugu tixmaan albad'u bilowga maca alkhitaami dhammaystirka micigiisa, fii arwaci bayaanin caddayn midda ugu cajaa'ibka badan, wa ajmali khitaamin iyo dhammaystirkan ugu quruxda badan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.